Horta anuu meelaha ma daawadee, waxaa la ii sheegayay islaantii orgiye ahayd oo dhahaysa guddoomiyaha fankaan ahay. Nayaa, fanka dallad weyn waayo, horta fankaa isku soo koobin.
Sababta anugu usoo hadlayna waa inaan ahay afhayeenka fanaaniinta Soomaaliyeed.
Dagaalka Nimco Jookar iyo Farxiyo Kabayare oo meeshii ugu xumeyd gaaray. Nimco Jookar uu argudaysa odayeeda ee Ilkacase Qays. Dagaalkii ka dhex qarxay Nimco Jookar iyo Farxiyo Kabayare ayaa noqonaya dagaal aragoosi ah. Dagaalkaasoo hore isku qabteen Farxiyo Kabayare iyo Ilkacase Qays, oo Ilkacase oo si xun u aflagaadeeyay Farxiyo Kabayare oona ku sheegay cunugeeda inuu yahay wicil. Dagaalkaas hadda waxaa soo qodqoday Nimco Jookar oo ah sayga Ilkacase Qays. Waxay isku qabsanayeen dagaalka meeshuu ka yimaada ayaa barnaamijkeena ku daawan doonaa. Fadlan muuqaalka leegaree siina sheergarey barnaamijyada halkani aan kusoo gudbin doono. Waana ku mahadsantihiin daawashada aad daawanaysaan barnaamijyada halkani aan kusoo gudbinayno. Nimco Jookar oo ka mid ah dadka baraha bulshada ugu caansan ayaa Farxiyo Kabayare si xun usoo aflagaadeysay, ayadoo si magac kale ugu yareysa Farxiyo Kabayare. Dagaalkani ayaa imaanaya markii fanaanka Dalmaryare oo laga baajiyey xaflad oo rabay inuu ku qabsado Australia, laakiin waxaa ka daba dhegsatay fanaanada Kiin Jaamac ee saaxiibo dhow ay yihiin Nimco Jookar. Markii ee Kiin Jaamac ee show ayadana ka daba dhegsatay fanaanka Dalmaryare ayaa gebi ahaanba iska baajiyey in uu show ku qabsado dalka Australia. Fanaanada Farxiyo Kabayare ayaana ka hadashay arrintaasi, sheegtay in uu ku mahadsan yahay Dalmaryare ee saaxiibo aada iskugu dhow iyo walaalo ay yihiin ee Dalmaryare iyo Farxiyo Kabayare. Farxiyo Kabayare ayaa sheegtay inay tahay afhayeenka fanaaniinta North America, Dalmaryarena ku ammaantay arrinta uu sameeyey, uuna ugu mahadcelisay in uu ka wanaagsanaaday fanaanada Kiin Jaamac oo aada u dulmisay ee Dalmaryare. Dalmaryare ayaa muujiyey ragnimo iyo karti ah mana la tirsanin ee dumarka. Waxaaba dagaal arrintaasi u bedelay Nimco Jookar halkee ka timaaday iyo meeshay ka socotay aan la garanaynay oo ku dulmisay ee fanaanada Farxiyo Kabayare, eena sheegtay waxyaabo aan afkeena soo qabanaynay ee ku tilmaamtay Farxiyo Kabayare. Nimco Jookar ayaa uqdad horay ee iskugu qabeen ee fanaanka Ilkacase Qays iyo Farxiyo Kabayare ay haatan soo qodqodaysaa, waxayna dab ka dhex shidaysaa fanaaniinta Soomaaliyeed. Nimco Jookar ma aha fanaan, laakiin keliya waa majaajilista jisha riwaayadaha. Waxaana guursaday fanaanka Ilkacase Qays dhawaanihii ugu dambeeyey. Allah subxana watacaala waxaan ugu baryanaa inuu awood kheyr qaba ee kala siiyo Nimco Jookar iyo Ilkacase Qays. Laakiin Nimco Jookar waxaan u sheegaynaa in ay joojiso dulmiga ay ku wado fanaaniinta ee cariga Mareykanka ee ku sugan, waxayna dabo badan ka shitay fanaaniinta halkaasi ee ku sugan. Ilkacase ayaa sheegay asagana in uu show ku qabsan doono magaalada Muqdisho bilooyinka soo socda, uuna imaani doono magaalada Muqdisho, sida uu sheegay Ilkacase Qays. Waa idin soo siin doonaa markuu yimaado Ilkacase Qays. Sidaas oo nabadgelyo. Muuqaalka adigoo laag saara siina sheergaraya barnaamijyada halkani aa kusoo gudbin. Waa masantiin tan iyo kulan dambe oo xiiso keliya. Barnaamijka halkan aan kusoo gudbin doona ma ahayn qof shaksi aan toos u weerareyno, keliya wixii dhacay ayaan sheeganay. Waa ku mahadsantiin daawashada.